بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Suuratu Saba. Haadihi tani suuratu Saba waa suuradda la yidhaaho suuratu Saba. Suuraddan waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah ee ku soo degay magaalada Maka xilligii nabigeena uu joogay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waxayna ka hadli doontaa suuradda qadaayaadka xoojinaya iimaanka iyo towxiidka. Waxay ka hadli doontaa qiyaamaha iyo dadka inkiray cadaabka ay la kulmaayaan. Waxay kale ka hadli doontaa qisadii Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Waxay kale ka hadli doontaa qoomkaas qowmu Saba, iyagana halaaggii ku dhacay markay ku kufriyeen nicamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay ayaa mahad u sugnaatay. Alladii allahaasoo lahu Ilaahay uu sugnaaday maa shaygii shaygaasoo fi samaawaati samaawaadka ku dhex jira, wamaa shaygii uu sugnaaday shaygaasoo fil ardi ardada ku dhex jira, milkan wa khalqan wa cabiidan. Milkiyaddana isagaa iskale Rabbi subxaanahu wa tacaala, abuurista isagaa iskale, addoonnimada isagaa iskale, wixii samaawaadka iyo ardada ku jira oo dhan. Walahu Ilaahay wuxuu iska leeyahay alxamdu mahad celin, fil aakhirati aakhiro dhexdeedana loo mahad celiyo. Oo jaar majruurka waxaan ku tacallujinnay masderka oo xamdi, ama jaar majruurka hore meeshuu ku tacalluqana waad ku tacallujin kartaa. Walahu Ilaahay wuxuu iska leeyahay alxamdu mahaduu leeyahay, fil aakhirati uu leeyahay, aakhiruu Ilaahay mahad leeyahay. Oo yacni waxaa weeye dadka awliyada Ilaahay ah, saalixiinta ah, jannada markay galaan Ilaahay mahad fara badan ay u jeediyaan subxaanahu wa tacaala, Ilahay u mahad celiyaan. Wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasana. Waxay leeyihin Ilaah waxaa mahad iskale murugtii naga baabi'iyey. Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdahu wa awrathana alarda natabawa'u min aljannati xaysu nashaa. Xamdigaasay daldalaayaan awliyaa uraxmaan. Maxaa yeelay waxay arkeen waxaysan filaynin oo naciim ah, wax qalbigooda weligooda aan ku soo dhicin oo waxaan oo kale aad helaysaan aysan islahayn. Indhahoodu waxay qabteen waxaysan weligood islahayn, indhihiinaa qabanaya oo naciim ah. Markaasay xamdigaa daldalaan. Walahu Ilaahay wuxuu leeyahay alxamdu mahad celin, fil aakhirati loo mahad celiyo. Mu'miniintii ahlujannaha ayaa u xamdinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahay alxakiimu alla xikmad badan wey, alkhabiiru ee xog ogaalah oo addoommadiisa addoon walba xogtiisa la socda. Xogtiisa waxaa ka mid a iyo Ilaahay cilmigiisa, yaclamu Ilaahay wuxuu ogsoon yahay maa shaygii Ilaahay ogsoon yahay shaygaasoo yeliju gala fil ardi dhulkan dhexdiisa wixii gala Ilaahay wuu ogyahay. Waxyaalo badanaa dhulkan dhexdiisa gala. Waxaa ka mid a abuurkii, abuurkaas dhulka la gelinayo Ilaahay wuu ogsoon yahay. Amwaadiyaa ka mid a bini aadamku dhulkuu dhex galaa, markuu dhinto waa la xabaalaa, dhulkaa lagu xabaalaa, waa ogsoon yahay. Wax kastaoo dhulkaas dhex gala Ilaahay wuu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa shaygiina Ilaahay wuu ogsoon yahay shaygaasoo yakhruju ka soo baxa minhaa ardada xaggeeda wixii ka soo baxana Ilaahay wuu ogsoon yahay. Nabaadkii ha noqdo, cawskii midhihii ka soo dhalanaya ha noqdo, bini aadamka markii laga soo bacfinayo oo ardada Ilaahay uu ka soo saarayo subxaanahu wa tacaala ha noqdo, wixii kunuus ah oo kaydyaal ah oo dhulka ka soo baxaya ha noqdo, wax kastoo ardadaas gudaheeda gala ama ardada gudaheeda ka soo baxa Ilaahay wuu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa shayna Ilaahay wuu ogsoon yahay shaygaasoo yansilu soo dega mina samaa'i samada xaggeeda waxa ka soo dega oo malaa'igtii ah oo roobkii ah, madarka ka soo degaya, xisaabtiisa iyo tiradiisa, malaa'igta ka soo degaysa samada, waxaasoo dhan Ilaahay wuu la socdaa. Wamaa shaygiina Ilaahay wuu ogsoon yahay shaygaasoo yacruju kora fiihaa samadaas dhexdeeda waxa koraya oo camalka saalixa samaawaadkaa loo dallacaa, samaawaadkaa la korsiiyaa camalka saalixa ah, malaa'igtu iyaguna way koraan oo samaawaadka iyaguna korayaan. Waxaasoo dhan Ilaahay wuu la socdaa subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahay alraxiimu alla naxariis badan weeye, alghafuuru ee dhaafid badan. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaaheen Kafaruu gaaloobay, laa ta'tiina asaacatu, saacadda qiyaamuhu maba noo imaanaysa yidhaah. Qiyaamo maba jiro oo qiyaamo annaga noo imaanaya oo nala soo bactinayo o nala soo noolaynayo maba jira yidhaaheen. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, balaa, inaysan ii imaanayn iska dhaafee, qiyaama way idiin imaan. Warabbii, rabbigayaan ku dhaartaahe, lata'tiyannakum, idiin timaadee oo idiin timaadee saacadda qiyaamaha. Caalimi alghaybi, rabbigaasoo caalimi alghaybi, waxa maqan ogaa ayaan ku dhaartaa. Allihii caalimulghaybka ahaa ayaan ku dhaartaahe, saacaddaasi way idiin imaan, waana laydinla xisaabtami. Maxaa yeelay laa yaczubu, kama maqnaado, canhu ilaahay xaggiisa mithqaalu darratin, dhuuracaso qadarkeed ilaahay kama maqnaado. Fi samaawaati, samaawaadka dhexdeeda ugama maqnaado oo ugama dhuuman karo. Walaa fil ardi, ardada dhexdeedana ugama maqnaan karo, ugama dhuuman karo. Dhuuracaso samaawaadka dhexdeeda ilaahay uga qarsoomi kartaahay ma jirto. Ardadan dhexdeeda dhuuracaso oo kale oo ilaahay uga qarsoomi kartaahayna ma jirto. Marka ilaahay awoodda intaas la eg leh, cilmigiisu sidaas ugu ballaaran yahay, ayaa saacadda qiyaamaha idin keenayo. Walaa asgaru, mid yar, min daalika almadkuur, midkaas darrada ah, dhuuracasada xataa wax ka sii yar, walaa akbaru, mid ka weyn oo dhuuracsadaa qadarkeeda ka weyn ma jiro, ilaa hadduu jiraba fii kitaabin, kitaab dhexdiisu ahaaday, kitaabkaasoo mubiinin cad. Wax dhuuracso ka weyn ama ka yar hadday jiraanba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loox maxfuudu ku qoray, waa la diiwaan geliyey. Liyajziya aladiina, kuwii inuu ilaahay abaal mariyo ayay idinkugu imaaneen. Waxaan ku tacalujinaynaa jaar majruurka lata'tiyannakum, saacaddu way idiin imaanee oo maxay idinkugu imaanee? Liyajziya huwa ilaahay aladiina, kuwii ilaahay inuu abaal mariyo darteed ay saacaddu idinkugu imaaneen. Aamanuu, ilaahay rumeeyey, kuwaas mu'miniinta ah, wa camiluu saalixaati, acmaasha wanaagsanna camal falay, inuu ilaahay abaal mariyo ay saacaddu idinkugu imaaneen. Yacni waxaa weeye saacadda waa maxaluljazaa lilmu'miniin waalkaafiriin, waa maxalka loogu talagalay in dadka lagu kala abaalmariyaba. Sababta xigmada loo tashriiciyey oo ilaahayba u jideeyey saacad qiyaamo inay timaado oo dadka lasoo bacfiyo waxaa weeye qof walba abaalkiisii inuu helo. Maxaa yeele adduunkan inta la joogo waa daarul camal, shaqaa la hayaa. Shaqadaas natiijadeedii iyo miraheedii iyo abaalmariskeedii waa in la helo meel lagu kala abaalmariyo ummaddii. Laakiin haddii addoonka saalixa intuu dadaalo cibaadadii, mashaqaadkii, takaaliiftii uu sameeyo, uu iska dhinto oo la yidhaha lasoo saari maayo, lasoo bactin maayo, gaalkii iyo munaafiqii faajirkii intay dhintaan iyagana la yidhaha lasoo saari maayo, dee xigmadda marka maxay tahay dadka loo nooleeyey? Noloshuba xigmad yeelan mayso haddaysan saacad qiyaamo jirin. Noloshuba xigmad yeelan mayso. Ninkan faajirkaa macaasida uu samaynayo waa in la keeno meel macaasidiisaas looga abaalmariyo. Muuminkan habeenkii saq dhexe isaguna guuraynaya oo iskallifaya oo dhibtoonaya oo cibaadada u dhibtoonaya, isagana waa in la helo meel lagu abaalmariyo. Marka ilaahay wuxuu inoo sheegay saacadda qiyaamaha xikmada ka dambaysa inay timaado inay tahay jazaha, abaalmarinta. Liyajziya, inuu ilaahay abaalmariyo, aladiina kuwii aamanuu rumeeyo wa camiluu saalixaati, acmaasha wanaagsanna camal falay. Ulaa'ika, kuwaas camalka wanaagsan camal falay, lahum makfiratun ay leeyihiin, dembi dhaaf, wa risquna way leeyihiin, risqigaasoo kariimun wanaagsan, waa jannada. Janno iyo waxaa la isugu dari dembigoodiioo la dhaafo. Kuwii kalena abaalmariskoodii waa kuwan. Waaladiina kuwii sacow socday fii aayaatina, fii ibdaali aayaatina, aayadaheenna inay la dagaalamaan oo ay burburiyaan kuwii ku dadaalo aayadihii ku dhex socday, mucaajisiina xaalay yihiin kuwo cajsi gelinaya. Yacni kuwa aayadaha ku dhex socday ibdaalintooda ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waxay isku dayayaan aayadihii ilaahay shubhooyin inay ku foodiyaan, shubhooyin inay fidiyaan oo qur-aankii dacaayaad ay ka fidiyaan, si markaas jidkii qur'aanka lagu rumayn lahaa ay u hor istaagaan ummaddii. Dacaayaday fidinayaan, qur-aankii dacaayaad ka fidinayaan, nabigay dacaayaad ka fidinayaan sala allahu calayhi wasalam.
Si jidkii Ilaahay loo mari lahaaba ay u hor istaagaan. Waaladiina kuwii sacow socday fii aayaatinaa, fii ibdaali aayaatinaa, aayadaheenna inay buriyaan ay la dagaalamaan, kuwii ku socday mucaajiziina xaal yihiin kuwo cajsi gelinaya. Yacni Ilaahay ma cajsi gelin karaan. Ulajeeddada waxaa weeye muxaawiliina tacjiiz Allah, iyagaa isku dayaya, laakiin Ilaahay ma cajsi gelin karaan subxaanahu wa tacaala. Waxay qadarayaan oy muxaawalaynayaan oy isku dayayaan Ilahay inay cajsi geli karaan, laakiin ma cajsi gelin karaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mucaajiziina xaal yihiin kuwo cajsi gelinaya oo isku dayaya Ilahay inay cajsi geliyaan ay ka fakadaan. Ulaa'ika kuwa foolxumada noocaasa leh, lahum cadaabun ay leeyihiin, cadaabkaasoo min rijsin mid foolxun xaggiisa ka ahaaday. Cadaab foolxunay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun ee naftooda xanuunjiya. Wayara aladiina kuwaas haddii aayadihii Ilaahay la dagaalamayaan, dadkan tootoosanna aayadihii iyo qur'aanka siday u rumaynayaana Ilaahay noo sheegi. Wayara aladiina kuwii waxay ogsoon yihiin uutul cilma cilmiga la siiyey, alladii kii waxay ogsoon yihiin unsila ilayka xaggaaga loo soo dejiyey, Nabiyullahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam, min rabbika xagga Rabbigaa lagaaga soo dejiyey, huwa midkaas la soo dejiyey oo qur'aanka ah, alxaqa inuu xaq yahay way og yihiin, xaq inuu yahay way og yihiin. Oo yaraadiya waxay qaadatay laba mafcuul, alxaqada mafcuulkii haaniga ahayo, huwadan waa iska damiirulfasli, damiirulfasli. Huwa midkaas la soo dejiyey alxaqa inuu xaq yahay way ogsoon yihiin. Yacni kuwaan cilmiga la siiyey maxaa loola jeedaa? Kuwa cilmiga la siiyey ulajeedada waxaa weeye waa kuwii qur'aanka ka horba wax kala ogaa, ahlulkitaabkii kutubtii hore yaqaaneenoo dadkii ahlulkitaabka ahaa oo qur'aanka ka horeyba ahlulcilmi ahaan jireen oo kutubtii horey wax ka yaqaanaan. Dadkaas ahlulcilmiga ah way qirayaan, way rumaynayaan qur'aankan inuu xaq yahay. Marka meesha waxaa la tacriidinaa oo la sarbeebi kuwa qur'aanka aan rumaynaynin ahlulcilmi maa waa juhalow, juhalo wey iyagu. Wayahdii wuu hanuuniyaa qur'aankan lagu soo dejiyey ilaa siraadi alcasiizi, allihii casiiska ahay jidka lagu gaaro, jidkaas xaggiisuu u hanuuniyaa, allahaasoo alxamiidi ee loo mahad celiyo. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaaheen kafaruu gaaloobay, iyagoo bacfiga iyo soo saaridda iyo ku jeesjeesaya, waxay yidhaaheen hal nadullukum maydin tusnaa calaa rajulin nin maydin tusnaa, ninkaasoo yunabbi'ukum idinkaga warrama idaa wakhtigii musiqtum adinkaa laydin kedkedfo oo laydin jarjaro, markii laydin jarjaro kulla mumazaqin jarjarid kulligeed, waa masdar miimi ah mumazaq, kulla mumazaqin jarjarid kulligeed markii laydin jarjaro oo ardadan dhexdeeda aad ku baaba'daan, nin idinkaga warramaya ma idin tusnaa oo dhahaya innakum adinka markii laydin jarjaro lafii khalqin abuuris dhexdeedaad ku sugantihiin dhahaya, abuuristaasoo jadiidin cusub. Nin saas u hadlayaa soo baxaya ma idin tusnaa. Markii ummadda la jarjaro oo qubuurtooda lagu jarjaroy ku baaba'aan oo ciidan ay ka mid noqdaan, nin waxaa jiray leeyihiin oon idin tusaynaa dhahaya waa laydin soo saara oo abuuris cusubaa jirta. Yacni waxay ka mid tahay asaaliibta ay adeegsan jireen markay dicaayooyinka ay fidinayaan oo nebiga ay ka fidinayaan sala allahu calayhi wasalam. Wixii waxay ka dhigayaan wax qariib ahoo laysi soo tusaba. Qofka ku hadlaya bacfiyaa jira, qiyaamaa jira, qofka dhahayay waxay ka dhigayaan qof la istiqraabsado, wax la yaab leh oo laysi soo tustusaba, xaq u leba in lala yaayaabo oo laysi soo tustuso. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaaheen kafaruu gaaloobay, hal nadullukum maydin tusnaa calaa rajulin nin maydin tusnaa ninkaasoo yunabbi'ukum idinkaga warrama idaa wakhtigii musiqtum laydin dildilaaciyo laydin kidkidfo oo laydin googooyo, kulla mumazaqin googoyn kulligeed laydin googooyo, innakum adinku lafii khalqin abuuris dhexdeedaad ahaanaysaan, nin saa idinkaga warrama maydin soo tusnaa, abuuristaasoo jadiidin ee cusub. Iyagaa weli hadalkii wata waxay leeyihiin aftaraa maba wuxuu ku been abuurtay calallaahi ilaahay dushiisa kadiban been, ma ilaahayuu ka been sheegi, am amase bihi isaga ma waxaa ku sugan jinnatun waali, Labadaas mid weeyay yidhaaheen, waxaan ma dhici karaan qof ciiddaas ku baaba'day in lasoo nooleeyo, suurtagal ma ahane. Labadaas mid weeyay leeyihiin nabigu calayhi salaatu wasalaam, inuu ilaahay ku been abuuranayo ama inuu waalan yahay oo yacni wuxuu ku hadlayaba uusan garanayn. Waa dicaayaadka ay nabiga ka fidinaayeen sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Aftaraa ma been abuurtay? Hamsadana waa hamsatulistifhaam. Hamsadii hamsatulwasliga ahaa oo ficilku uu iska lahaa waa la xadfay, waxaa lagu kaaftoomay hamsadii hamsatulistifhaamka ahayd. Asalku wuxuu ahaa aiftara, sida adalaca alghayba oo kale. Adalaca alghayba asalkiisa waxaan soo marnay aidalacu ahaa, aidalaca. Hamsadii ficilka caadiga ahayd oo la socan jirtay waa la xadfay, waxaa lagu kaaftoomay hamsatulistifhaam. Markaasaa la yidhi adalaca alghayba. Tanna waa sidii oo kaleo, aftaraa asalkiisa wuxuu ahaa aiftaraa, hamsatu wasligii waa la xadfay, waxaa lagu kaaftoomay hamsatulistifhaam. Waa adiga sidaad u tiraahid oo kale, yacni aintalaqa zaydun, antalaqa zaydun adigoo yidhi oo kale, carabi ahaan way kuu bannaantay. A istakfar allaha, ilaahay miyuu dembi dhaaf dalbaday? Astakfar allah waad ku kaaftoomi doontaa. Yacni hamsadii waxaad iska xadfi kartaa hamsatu wasliga ahayd. Aftaraa ma wuxuu ku been abuurtay calallaahi ilaahay dushiisa miyuu kadiban been ku abuurtay? Am amase bihi mase isagaa jinnatun waali ay ku sugantahay? Labadaa mid wayay leeyihiin. Bal iska dhaafi aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati, sida kuwa sidan u hadlayoo kale aakhire ma rumaysna, kuwaasi fil cadaabi cadaab dhexdiisay ahaadeen maalintaas. Waaldalaali baadina hadda way ku sugan yihiin xaaladda, dalaalkaasoo albaciidi ee fogaaday. Ma dhowa kuwa saa u hadlayoo wax lala yaababa ka dhigaya qiyaamihii, way fogaadeen wey. Afalam yarow sow ma arkin, ilaa maa shaygii ma arkin miya, shaygaasoo bayna aydiihim iyaga hortooda ahaaday, wamaa shaygii ma arkin miyaa khalfahum iyaga gadaashooda ahaaday. Waxa hortooda ahaaday yacni waxaa loola jeedaa waa cirka, waxa gadaashooda ahaadana waxaa loola jeedaa waa dhulkii. Waa sida ilaahba ku bayaaniyo maa bayna aydiihim wamaa khalfahum min alsamaa'i waalardi ah bayaan. Waxaa lagu bayaaninaa ilaa maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, maxaa loola jeedaa min alsamaa'i waalardi ah, cirkaas iyo dhulkaas, oo markaas sidooda in loo daayo bayna aydiihim ama la yidhaha bayna aydiihim waa musharabun bimacna alfawqiya, wamaa khalfahumna haadihi alkhalfiyatu musharabatun bimacna ataxtiya. Khalfiyadana waxaa loola jeedaa bimacnaa taxti, sida ardadii ay ugu rumowdo markaas. Bayna aydiihimna waa musharabun bimacna alfawqiya, koraynaa loola jeedaa si marka ay ugu rumowdo min asamaa. Yacni ujeeddadu waxaa weeye waxa ka koreeya iyo waxa ka hooseeya may fiiriyaan. Markay inkirayaan bacfiga ilaahay oo leeyihiin ilaahay sooma saarayo dadkii qubuuraha ku baaba'ay, kor iyo hoos may fiiriyaan. Waa ilahay awooddiisa usoo baxaysa, ilaahay inuu awoodo bacfiga ayaa usoo baxaya. Ilaahay wuxuu yidhi in nashaa haddaan doonayno naksif waan la goynaynaa bihim kuwa saas u hadlayo diinta sidaa ugu jeesjeesaya, al arda ardada waan la goynaynaa haddaan doonayno, ow amase nusqid ama waxaanu ku soo ridaynaa calayhim dushooda kisafan bimacnaa qitacan, cadad iyo qaybo, qaybahaasoo min asamaa'i samada ka mid a, ama samadii aan qaybo ka mida ku soo duminaynaaba, ama dhulka ay ku taagan yihiin allaha ay beeninayaana iska lehe dhulkan la jari karnaa. Cirka saanqaafka u ahna ilaahay beeninayaana iska lehe qaybuu ilaahay ku soo ridi karaa cirkaas. Laakiin ilaahay wuxuu leeyahay xilmigeennay dulqaadkeennay ku joogaan, dulqaadka ilaahay ayay ku joogaan. Inna fii daalika arrinkaas la soo sheegay la aayatan aayad ayaa ku sugan likulli cabdin addoon kasta ayaa aayad uu ku cibro qaato ugu sugantah, addoonkaasoo muniibin ilaahay u laabanaya. Addoon kastaoo ilaahay u laabanaya oo iimaan leh ayaa ku cibro qaato.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.